Dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Wararkaanu idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaanu joognaa magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo aanu doonayno haatan ama aanu kusii soconaba inaanu booqasho ugu tagno wariyihii weynaa Maxamuud Cabdi Ducaale, oo ka mid ah runtii wariyaasha waaweyn ee Soomaalida, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad caafimaad u joogay amaba maaragtay halkan isagoo caafimaadkiisu runtii xanuunsanayey ku sugan magaalada London, islamarkaana halkanba degan. Weriye Ducaale wuxuu ka mid yahay wariyaashii waaweyn Soomaalida ee maaragtay sida weyn caanka uga ahaa saxaafadda Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey, isagoo kasoo shaqeeyey guud ahaanba warbaahinada kala duwan, hadday noqoto ta qoraalka iyo ta maaragtay muuqaalka iyo weliba ta idaacadda ee maqalka. Weriye Ducaale oo barnaamijyo waaweyn, barnaamijkiisa Xusuus Reeb lagu xasuusto, ayaynu maanta booqan doonaa, islamarkaana aynu gurigiisa London ugu tegi doonaa. Waxaa ila socda oo isagu maaragtay safarkan igu wehelinaya adeer Maxamuud Yuusuf Diir Qadhaadh. Adeer, soo dhowow. Waxaynu hadda ku soconnaa gurigii weriye Ducaale. Bal ka waran xaaladda Ducaale?
Adeer, sidaa aad u sheegtay, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, aniga aad baan horta ilaa iskuulkii Faarax Cumar baanu ku wada jirnay 70-adii. Maxamuud taariikhda waxaan u malanaya uma baahna inaan ka warramo, oo waa ilaa ama Radio Muqdisho ha noqdo ama BBC da ha noqdo, ama markii muuqaalku soo baxay telefishinkii bilowgii ugu horreeyey, qoladii ugu horreysay Universal iyo Raad, markii uu ahaa satellite-ka TV-gu, iyo markii dambe xitaa digitalka noqday Horn Cable iyo ka shaqeeyey saxaafadda. Ducaale, sidii aan kuugu sheegay, waxaa nin hal abuur leh, nin soo saar u ahaa, nin barnaamijyo badan leh oo sidaad sheegtay Xusuus Dhowr iyo qaar kaleba sameeyey buu ahaa. Taariikhdiisa waxaa ka mid ahayd inuu kacaankii iyo intii uu ahaa wariye gaara xataa uu noqday Maxamed Siyaad Barre. Waxyaalo badan oo ama markii xitaa dagaaladii ay dhaceen iyo kiiskii iyo maxkamadihii Maxamed Cali Samatar uu qayb ka qaatay, dadkii wax laga soo weydiiyey uu ka mid ahaa, BBC da markaa ka shaqaynayey. Maxamuud Cabdi Ducaale aad buu u fiican yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Wuu xanuunsado, waa run, 2 sano aad buu u xanuunsanayay, laakiinse iminka sidaad taswiirta ku arki doontaan, waxaa arki doontaan isagoo caafimaad qaba oo fadhiya oo dee intact oo maskaxdiisa, oo isagaa noo sheekeeyey. Programka cusubna Khaalid waxaan rajeynayaa inuu soo saari doono mustaqbalka soo socda marka dambe aanu kulano, saasaanu ku ballannay. Halkan gurigan aragtaan waa guriga uu ku nool yahay Maxamuud Cabdi Cali Ducaale. Anaku meel kaleanu ka nimi, isagaa nuu gelaynaa, waana nu soo duceeyey, annaguna waa nuu soo ducaynaynaa. Aniga kolleyba cilaaqaad baanu mar walba leenahay, laakiinse weriyaha oo dee isna qoladan generationkiisa ragga ugu fiicfiican ka mida ee dadku ay jecel yihiin iyo Ducaalo isna saasoo kalea ayaan jeclaystay inay sarkaan maanta.
Waxaanu haatan ka soo baxnay booqashadii aniga iyo adeer maaragtay Maxamuud Yuusuf Diir Qadhaadh aan ugu tagnay weriye Maxamuud Ducaale, oo aad garanaysaan inuu ka mid yahay wariyaasha Soomaalida runtii muddada dheer kasoo shaqaynayay warbaahinta Soomaalida, magaca weyna ka sameeyey, hadday noqoto idaacadda BBC da, telefishinadii kala duwanaa, Horn Cable, Universal, Ra TV iyo weliba idaacaddii Radio Muqdisho oo uu kasoo shaqeeyey. Xaaladiisa caafimaad si aan ugu kuurgalno ayaan maanta halkan ugu tegey. Runtiina booqashadaasi aan ugu tagnay aad iyo aad buu ugu farxay, xaaladiisuna aad iyo aad bay u wanaagsanayd. Waxaanan runtii farxad ii geliyey in adeero oo muddo dheer imika muddo dhowr bilooyin ah xanuunsanayey xaaladiisa caafimaad awgeed uu maanta ahaa nin aad iyo aad u sheekaynaya, xaaladiisu ay fiican tahay. Waxaana runtii aan dhammaan dadka Soomaalida ah ee maaragtay fariintan ay soo gaari doonto u sheegaynaa un inay weriyaha usoo duceeyaan oo maaragtay inuu Ilaahay caafimaadka inta ka dhiman uu Ilaahay ugu dhammaystiro, insha Allahna uu maaragtay sida ugu dhaqsaha badan leh dhowaan ama aad arki doontaan muuqaalkiisa isagoo hadlaya, isagoo maaragtay Soomaalida maadaama ay muddo dheer isagaba ku xidhnayd oo barnaamijkiisii Xusuus Reeb ee caanka ahaa aad muddo dheer daawanayseen oo laga yaabo aad ku raaxaysanayseen taariikhihii uu soo gudbin jiray, inaad insha Allah usoo ducaysaan baan idinka rajaynaynaa. Dadkeennii hore ee maaragtay wax badan dadkooga tarayna in la xasuusta waa shay aad iyo aad u qaaliya.
Bahda warbaahintuna si gaar ah ugu soo ducayso, maadaama uu ahaa nin macalina oo iyaga muddo dheer maaragtay uga soo horreeyo saxaafadda. Waxaa kaloo xusid mudan in Maxamuud runtii dee taariikhyahan uu imika yahay oo nin taariikhaha badan ee Soomaalida guud ahaanba usoo joogay. Waanan u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaadkiisa uu dhammaystiro oo uu caafimaad taama uu helo. Saxaafadduna si gaar ah ugu soo ducayso. Dadka isku mihinadii kolley waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad maaragtay dadka kale isaga duwan. Insha Allah socdaalkii iyo booqashadii aan ugu tagnay Maxamuud maaragtay weriye Maxamuud Ducaalena intaasi ayuu nagaga eegyahay. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiinba idinkana waqti wanaagsan. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Wararkaanu idiin hayna waxaa ka mid ah komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa maanta ay daboolka ka qaadeen natiijada ka soo baxday doorashadii ka dhacday Somaliland, waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye murashaxiintiisu ay ku guulaysteen. Shirka wadatashiga oo magaalada Muqdisho in muddo ah ka soconayay ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa tahriibka dhallinyarada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka jawaabtay eedeyn uga timi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ku saabsan ciidamadeeda ku sugan waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykankuna waxa ay sheegtay inay kordhinayso dagaalka ay kala soo horjeedo qolyaha iyagu ka dagaalama waddanka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa walaac weyn waxa ay ka muujiyeen waddanka Libiya oo la sheegay in uu ka dilaacay suuq dadka muhaajiriinta ah lagu kala iibsado. Warkii oo fidsan.